Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay nooga bilatay dhinaca qisooyinka ee qisadan oo iyadana laydhaho Tafadheer ha iga raacin ayaynu doonaynaa inaynu muhiimadda iyo ubuucda aynu hoos ugu daadegno, se laakiin nuxurka aynu u soconnaa uu yahay nuxur xagga dambe aynu ku tilmaami doono ama markaynu qisada gabagabayno aynu tilmaami doono. Waxaa jirtay hooyo ayaa waxay aragtay inankeedii oo guur u tafaxaytay. Ninkaasi guurka berigii hore ee la guursan jiray ee raggu uu guurka u tafaxaydan jiray astaamaha lagu yaqaanay ninkaasu markaa inuu timaha feedho, inuu gooshaala qaato, inuu xaragoodo. Markaa wuu sahan tegi jiray oo waxaa laga yaabaa intuu gaadhi raaco intaasoo magaalo iyo intaasoo meel inuu maro. Dadkuna way yaqaaneen ninkaas waa nin guurtoon oo halkaa maruu kasoo baxaa la arki jiray inuu nin guurdoonaya.